Yaa Rabbi jabaan sumaa, Yaa Rabbi jabaan.
سلام الله عليكم ورحمته وبركاته لجميع المسلمين. الحمد لله. Anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cabdi, madaxweynaha ama guddoomiyaha majliska sare ee arrimaha islaamka ee Dirdhaba, dadka muslimiinta ee hadalkayga maqlaya, waxaan leenahay kulan ama shir weyn oo aan kaga hadlayno arrimaha islaamka khuseeya, ka turjumaya midnimada muslimiinta Dirdhaba, ay ka soo qaybgalayaan majlisul aclaha federaaliga ee muxuu ahaa Addis Ababa Etoobiya iyo kililada kale sida Oromiya kilil iyo kilil Soomaalida, kililka Soomaalida dhammaan iyo muslimiinta akabaabigeenna jirto dhan. Markaa sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa reer Dirdhaba si sharaf leh oo wanaag leh oo walaalnimo leh maalintaas iyada ah inaad noogala soo qayb gashaan. Goobtu ama meesha shirka lagu qabanayay waa stadiumka weyn ee Dirdhaba ee la wada garanayo weeyaan. Taariikhdu waa bisha Oktoobar, taariikhda Faranjiga ama reer galbeedka 30-keeda weeyaan. Taariikhda Itoobiyana waa bisha Diqimtii 20-keeda. Marka bifadlakum waxaan idinka codsanaynaa insha Allah maalintaas inaad nasoo garab joogsatiin, inaad shirka ka soo qayb gashiin, haddii aad tihiin rag, haddii aad tihiin dumar, haddii aad tihiin culimo, haddii aad tihiin dad waxhaysto maalqabeena, haddii aad tihiin aqoon-yahaniin. Waxaan idinka codsanaynaa maalintaas waa maalin weyn oon ku muujinayno midnimada muslimiinta, ku muujinayno dadka muslimiinta ee Dirdhaba degan awooddooda ku muujinayno insha Allah. Shicaar weyn baa halkaas maalintaas insha Allahu ka dhici doona. Muxaadarada waaweyn baa jira, waxyaalo badan oo la isxasuusinayo dadka muslimiinta isfarayaan baa jira. Fikir fiican ciddii la timaadana si fiican baan uga qaadayna oo looga qaadayaa maalintaas iyada halkaas ugu dhimaadno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maqaan kiyya Sheekh Ali Ahmed Muhammad, itti aanaa pireezidaantii Majlisa Dirree Dawaati, magaalaa Dirree Dawaadhaatti. Obboleeyyan keenya kani viidiyoo tan arkaa jirtanii fi dhaggeeffataa jirtan cufti keessan, gammachuu bareedduu, gammachuu guddoo isin dhageessisuu barbaanna. Gammachuun sunis yoo Rabbiin fedhe insha Allah ummanni muslimaa kan magaalaa Dirree Dhawaa keessa jiraatu, naannoo isii jiraatu cuftinuu, shabaabaa fi ulamaadhaa fi bulchiinsaa fi manguddoo wajjiin tokko ta'uudhaan konferansii guddoo isteediyooma guddaa Dirree Dhawaadhaa keessatti ji'a Xiqimtii jedhamu guyyaa 20, akkuma san Oktoobar guyyaa 30 qopheessee takkaa'uu qopheessurra waan jiruuf, akka gaariitti qophiirra waan jirruuf, namoonni biyya keessa jirtan, kan ala jirtanis dhaggeeffataadha. Ka biyya keessa jirtan ammoo qaamaan dhuftanii insha Allah walgahii san akkana wajjin hirmaattan adaraa jennee isinit dhaammannaa, maqaa Rabbiitiin isin yaammanna. Walgahii tanarratti namoonni hirmaachuu ta'an yoo Rabbi fedhe matoota gurguddaa akka sadarkaa biyyaatti ija biyyaa jedhamanii lakkaawaman, kanneen akka bulchiinsa majlisa Itoophiyaadha, kanneen akka Sheekh Hajjii fa'aa, ulamoota gurguddaa kanaatitu hunda irratti argamu ta'a. Isin hin dabrin, ni jirtanii hin jirtanii guyyaa san insha Allah hojiidhaan mirkaneessuu isinirraa barbaanna. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh.
እኔ አብደላ ሳኒ ሐሚድ እባላለሁ። የድሬዳዋ እስልምና ጉዳይ ከፍተኛ ምክር ቤት ዋና ጸሐፊ ነኝ። እንግዲህ የድሬዳዋ እስልምና ጉዳይ ከፍተኛ ምክር ቤት በአዲስ መልክ ከተዋቀረ አንድ ሁለት ወር እየያዘ ነው።
አሁን የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት በአዲስ መልክ የኢትዮጵያን ሙስሊሞች አንድ አድርጎ ወደፊት ለማራመድ ከፍተኛ እንቅስቃሴ ላይ ይገኛል። በዚሁ መሰረት ወደ ድሬዳዋ መጥተው ድሬዳዋ ላይ ለድሬዳዋ ሙስሊም ማህበረሰብ ከፍተኛ የአንድነትና የተውሂድ ዳዕዋ ለማድረግ፣ እንደዚሁም በሰላምና በአንድነት ላይ ዳዕዋ ለማድረግ ከየክልሉ ከፌዴራል እስልምና ጉዳዮችም የታወቁ ዳዒዎችና ዑለሞቻችን ስለሚመጡ በዚያን ቀን የድሬዳዋና የድሬዳዋ ወዳጅ የሆኑ ድሬዳዋና አካባቢው የሚገኙ ሙስሊሞች በሙሉ በዚህ ጥቅምት 20 ቀን 2015 ዓመተ ልደት በድሬዳዋ ከተማ ስታዲየም ላይ በሚደረገው ኮንፈረንስ ላይ ሁሉም ሙስሊም እንዳይቀርብን በዚሁ የጋበዝን መሆኑን እየገለጽን፣ ለዚህ ለአዲሱ እስልምና ጉዳይ ከፍተኛ ምክር ቤት የምክር ቤቱ ህንፃም ለመገንባት ከፍተኛ እንቅስቃሴ እያደረግን ነውና ሙስሊሙ ህብረተሰብ በሚያስፈልገው ሁሉ ከጎናችን እንዲቆም በዚሁ አጋጣሚ ጥሪ ለማድረግ እንፈልጋለን። በተረፈ በዛው በዕለቱ ጥቅምት 20 ቀን ስታዲየም ላይ እንድንገናኝ እላለሁ። ወሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ።
ስሜ ፈቲሕ ሀጂ በክሪ ነኝ። የቀዚና ኦክቶበር 3 ቤ ጥቅምት ኩየቤ ጊዲር ሐፍለ ሐለና ድሬዳዋ ስቴዲየም ቤ ፌዴራል መጅሊሳች ዲጅ ቦዛልማ ዓሊማች ዲጁማ ዕልም ስት ቦዛልባ ግዲር ኮንፈረንስ ዛላ ለባይቲ ትትረኸብሉ ነኩታ ድሬዳዋ ስታዲየም ቤ ትትረኸብሉ ነኩታ ነፊሮ ኾና አለመገን ሰላም።
Insha Allah yaamina kabajaadha. Yoo Rabbi fedhe insha Allahu guyyaa xiqimtii guyyaa 20 akkasumatti Oktoobar guyyaa 30 jechuudha. Yaamina bulchiinsa majlisa Dirree Dhawaadha. Kabajanii yoo Rabbi jedhe insha Allahu istaadiyoo magaalaa Dirree Dhawaa irratti akka achirratti wal agarru dhaamsa keenya majlisa Dirree Dhawaati insha Allah.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Sheekh Cumar, waxaan halkan oo zarfigayguna uu yahay amba heerkan meeshan kaga ahayna kaalintayduna ay tahay maamulaha amba ra'iiska madaxweynaha qaybta xajiga iyo cumrada. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa oon warbaahintan hawada u soo marinayaa in ay maamulka Dirrabe Ilaahay ka abaalmariye oo uuna siiyey dadka islaamka xuddiga islaamka ee la yidhaahdo guddiga islaamka ee magaalada Dirrabe dul ku fadhiya baaxadiisu 2000 iyo dd ay tahay oo uuna siiyey oo ku taala xundhurta magaalada oo ah jasiiradda ku taala. Guddigiina siiyey kuwii horey ahaayeen, haddana waxuu bilaabay maamulka iminka Dirraba haystaa duqa magaalada Dirraba inuu dhulkii oo aqalo gaboobay ahaa dib u cusboonaysiin inuu ku sameeyey oo uu hagaajin ku sameeyey oo haddaad daawan doontaan sida wanaagsan uu sameynayo. Waxayna ku taallaa meesha la dhaho gasiiradda. Gasiiraddu xilliga loo eego waxay la taagan tahay Vaticaanka oo kale ama meesha la yidhahdo Aksum, meelaha maskiidku ka mamnuuc ahaa dowladihii hore ee soo maray, imberatoriyadihii iyo kuwii kale kacaanka ahaa iyo kuwii kale ee revolutionarkii ee ka dambeeyeyba waxay u ogolaadeen masaajid ma jirto dhulkan. Dhulkii maanta lala siiyey 2000 iyo dhiidhiiga waxaan ku howlanahay inaan qayb ka dhigno masjid jaamica oo weyn oo laga eedaamo 24-ka saacadood shantii eedaam.
Obboleeyyan keenya, nuti bakka amma jirru tun magaalaa Dirree Dhawaa keessa Gaziiraa ganda jedhamu keessa jirra. Mooraa Majlisul Aalaa keessa jirra. Mooraan tun magaalaa guddoo keessa tafoo wajjin Gaziiraa keessatti bulchiinsi Dirree Dhawaadhaa kaaree 2028 takkaa'uu 29 tan taatu kenne. Kennuu bira kutee majlisaaf arjoome jechuudha. Kennuu bira kutee sarviisa Mataa ifiiti takkaa'uu hisaaba isaaniitirratti nu haaromsaadhaa jiran. Kanarra dhaabbannee nuti akka mataa keenyatti, akka majlisattis hawaasa guddaa keenya kan musliimaa bakka bu'uudhaan galanni guddaan duniyaa fi akhiraa keessatti isaaniif akka jiraatu galantoofachuu barbaanna. Rabbiin jazaa isaanii oliin haa deemu, galata isaanii ol haa guddisuu fi umrii isaanii haa dheeressu. Galatoomaa jechuu ni barbaanna. Nu wajjin isinillee insha Allah gammachuu tana hirmaadhaa isiniin jenna. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.
የድሬዳዋ እስልምና ጉዳዮች ከፍተኛ ምክር ቤት ስራ አስፈጻሚ አባላት፣ Koree dhimma Islaamaa Majlisa Dirreedawaa, Guddiga hawlinta ee magaalada Dirredawaa hawlfulintiis.